Tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan waxaa magaalada Muqdisho aad ugu soo batay ganacsiga iyo cunista wax soo saarka kalluunka. Waxa uu noqday cunto si weyn looga isticmaalo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka ku dhow dhow. Dadka badyaqaanka ah waxa ay sheegeen in sababaha keeni kara in kalluunka aad ugu soo dhowaado xeebaha sahalna u noqoto jilaabashadiisa, waxaana lagu sababeeyaa arrimo la xiriira cimilada iyo kuleelka oo keena in isbeddelka uu kalluunka u adkeysan waayo uu ku sii jiro gudaha badda.
Kulaylka ayaa keenaba malaayga uu soo baxaa, kulaylka uu soo baxaa. Dadka waxay rumaysan yihiin roobka keliya inuu soo baxo. Xilliga kulaylaha dabayshan ay degan tahay, jawiga fiican yahay, markaasoo malaayga soo baxaa. Kulaylka saa'idku aad u soo baxaa malaayga. Sida loo gaadaan hadda barannay, khibrado badan aa nagu soo saa'iday oo malaayga lagu dabo oo ewel aanan lahaan jirin. Waxaa ka mid a jeesta oo habeenkii muxuu ahay ilaa waaga ka baryo oo malaayga kasta oo lasoo qabto laga bixinayo mid kale. Ewel subax in la iska gelshaa subaxdii laga soo saari jiray. Hadda daqiiqaduu ku dhinta waa laga soo baxshaa, horaa laga soo saaraa.
Waa kala duwan yahay kalluunka, waxa uuna leeyahay noocyo kala duwan, waxaana noocyada gaarka ah ee xilliyada lagu arkaa suuqyada. Wuxuuna khabiirkani ka hadlayaa noocyada kalluunka, siiba kuwa dadku ay jecel yihiin inay isticmaalaan.
Malaayga hadda soo galo waa jeedar, waa xilliga dayrta uu leeyahay. Haddana gugiyaan gelaynaa, waxaa bedelaya yumbiyaa bedelaya booskiisa, yumbiyaa soo bilaabanayo hadda oo muxuu ahay hal dhacdhaclays eh.
Kalluumaysatada keena kalluunka ee kawaanka malaayga ee magaalada Muqdisho waxay ka hadlayaan qiimaha kalluunka oo haatan Muqdisho aad hoos ugu dhacay iyo qaabka shaqada kalluumaysatada, iyadoona mararka qaar ay jiraan caqabado lagala kulmi karo soo qabashada kalluunka.
Kalluumaysatada doomanka markii badda ay aadayaan hal xiliyaa jira oo kalluumaysatada oo badda aadayaan hal xili oo macnaha oo badda markay aadaan oo ay kasoo bixi karinaa jira. Xiliyaasna waxaa waa xilligii oo roobkoo jira waa bes. Markaasoo kale doomanka oo baxayaan haweenkii camal markay baxayaan dhibay ku tahay. Waxaa waaye roobkaaseeti, waxaa waaye haween inay tahay iyo maalin inay tahay, inaad dhul joogtid inaad badda joogtid ma kala taqaanid, roobkaasaa wax walba qarinayo. Marka koley waxaa waaye hadday badda roob ay ku da'eenin, kalluumaysatada oo badda ka shaqeeyaan waa bixi karaan. Laakiin mar haddii roob oo roob hadduu da'aayo, kuwii haweenkii baxayaan ma baxayaan, subaxdii ay baxayaan 4 sac oo kale way soo galayaan.
Qoysaska ku nool Muqdisho waxay muddooyinkan dambe si weyn u cunaan kalluunka oo qiimaha uu suuqu ka joogo aad u jaban, waxa ayna hooyooyinku u kariyaan siyaabo kala duwan. Mararka qaar waxaa la dubaa, shilis lagu sameeyaa, mararka qaarna maraq ayaa laga sameeyaa, taas oo keenta in qofka cuna dhadhan ka helo cunnada uu cunayo.
Aaday u jecelyihiinba ayaba ka helaa manaa kiilada mana deeqays micnaha maasha Allah jaabkeygaan ku xisaabtamaa maahine in dhowr kiilada diigeeda taa waa la cunaa guriga. Maasha Allah badarkoo bixiyaaba. Xilliyada qaali waxaan iskadnaa midka goobgoobta oo ah feeraha kan lafta laga bixiyo, hilibka oo laga jarjarto, kaasaan iska iibsanaa macnaha.
Dhaqaale ahaan kalluunka ku soo bata magaalada Muqdisho waxa uu keenay in culays badan iyo qarash qoysaska kaga bixi jiray soo iibsashada hilibka uu ka yaraada, waxayna qoysaska dareemaan in dhanka cunista kalluunka ay leedahay faa'iidooyin dhanka caafimaadka.
Badan waxaa yimid waxyaalo dadka dhiba amba cuduro oo dadka ma aragtay waxyaalaha aan dabiiciga ahayn ay cunaan oo dibadaha ka imaadaan oo kale. Marka malaayga wuxuu aad ugu faa'iido badan yahay cunistiisa ee qofka dhismaha jirka bini'aadanka iyo waxyaalo fara badan oo runtii ka anfacaya bini'aadanka. Khaasatan wuxuu aad ugu fiican yahay inta badan qanjirada, hyperthyroidismka oo qanjirada oo aad ugu fiican yahay. Marka dadka waxaan kula dardaarmi lahaa inay malaayga isticmaalkiisa ay isticmaalaan, cunistiisa ay badiyaan.
Kalluunka waxa uu ganacsiga faa'iido badan ay ka helaan uu u noqday dadka iska leh maqaayadaha iyo hodheelada waaweyn oo xabadii kalluun ee weyn ay ka iibsadaan suuqyada malaayga ay ka sameeyaan faa'iidooyin ballaaran, maadaama sidoo kale aad u badan tahay dadka cuna kalluunka, taas oo ka duwan cunooyinkii hore ee Soomaalida ka hor imaan jirtay cunista kalluunka.
Ganacsiga kalluunka markaan kaaga hadlo, horta 2 isbuuc ka hor meesha waxaa ka socdan malaay la yidhahda jedar, dadka saa u yaqaana malaay toona. Okay, hadda xoogo waxaan dareemaa inaa meesha ay ka baxayaan malaayga la yidhahda toonaha. Hadda waxaa soo dhow mar dhow inaa garoonka uu soo galo malaayga la yidhahda yumbi. Soomaalidana 200% ama 500% waxay jecel yihiin dadka malaayga xiiseeyaan malaayga la yidhahda yumbi. Malaay qiimaha hadda maalmahan xoogoo sicirkiisa yani aad u fadhiyaa meesha laga rabo waayo. Mar wuxuu tagaa $5, mar $4. Hadda maalmahan waxaa maraa kiiladii $2.50.
Kalluunka sida cunista iyo ugu badan yahay magaalada Muqdisho waxaa ka shaqaysta dad kalluumaysato ah oo u gala badaha mowjadaha waaweyn kuntooda hoose, waxayna mararka qaar kala kulmaan dhibaatooyin naftooda halis geliya. Waxayna qabaan in loo baahan yahay in gacan laga siiyo sidii ay dhibaatooyinkaasi uga bixi lahaayeen.
Yoomkeena waa iska soo saarnaa. Ilaaha mahadda iskale, alxamdulillah. Darbi jiifka waa noogu roon yahay maadaama malaayga oo noo socdo. Malaayga markuu oo dhammaada aniga ay noo daran tahay, derbiyahaasaan iska seexanaa. Ilaahay baa noo maqan, cid noo maqan male. Alxamdulilah, maanta ciddaa wax ka sugayna Allah maana jalla wajaala, cid kale waxaa ka sugayna male. Kawaankii boob dhac weli waxaa socda meeshii oo xulafadii dadkii hore oo kay hogaamiye kooxeedka welina haystaan. Ilaahay inuu naga qabto taasaan ka baryaynaa anaga.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Shabeelle TV, Muqdisho.